Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera ayaa maanta yeeshay shir ay ka soo qayb galeen culimaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka, waxayna ka xaajoodeen dhanka ay taageero ku siin doonaan siyaasadda sanadkan aad loogu loolamayo dhammaan qaybaha dalka. Waxaana halkan war murtiyeedka culimadaasi ka soo jeedinayo Cabdisalaam Axmed Lakija oo ah xogayaha culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera.
Kala meel ayaan siyaasadda aan ka ridi jirnay, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey yar iyo weyn, dumar iyo oday, culmo iyo caamo. Waxaa lagu heshiiyey in hal jid oon kurageyn uu ku dhici doono, oo in madaxweyne ka bilaaw ilaa MCA, governor ahaataa, senator ahaataa, woman rep, MP, MCAs, meesha uu ka dhici doono in hal jid ay ku raageen uu aadi doono. Madaxdii Ahlu Sunna iyo Ahlu Sunna wixii madax ka ah dhanka culmada, dhanka dhalinyarada, dhanka haweenka, go'aankaas ayay maanta gaareen. Go'aankaas ayaa inaan adkayna oon dadkii anaga aan soo baxsanno oo markaas aan isku waafaqa in insha Allah aan yar iyo weynba aan u codayn doonno oon u istaagi doonno ayaan ballan ku qaadnay. Saas darteed ayaan ku heshinay oo hal dhinac aan ka soo jeesan doonno, haddii ay tahay madaxweyneyaasha, hadday tahay governor, hadday tahay senator, hadday tahay woman rep, inaan hal jid aan ku raagayn uu u dhici doono insha Allah. Saasaan ku heshinay oo Mandera County ah. Saasaad ogaanaysaan biidni Illahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.